In maslaxadda Israa'iil ay number one tahay, hadday qabsanayso Carabta ay qabsanaysana ay xaq u leedaho. Kitaabka uu sheegay, kitaabkooda uu sheegay, sida uu yiri safiirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Carafo khayr khayr qabta, Ilaahay naga aqbalo acmaasha wanaagsan. Ciid wanaagsan muqadaman, advance ahaan anoo sii horumarsanayo. Ilaahay dhibka iyo gumaysiga iyo nalagu hayo Allah naga dulqaado, kuwii heshiiye oo mid noqota Allah naga dhigo. Waxaan ku bilaabaynaa, maadaama ay Carafo tahay, caalamul Islaam dhan isugu yimid halkaas, 1,500,000 oo muslimiin oo jinsi walbaba isugu yimaadeen Carafa. Waxaa ku habboon waxyaalaha la xidhiidho midnimada inaan soo qaadno. Almurshid alaclaa aliirani Mujtaba Khumeyni ayaa waxa uu yidhi, hogaanka sare oo Iiraan ayaa wuxuu sheegay in muslimiintu ay qasab ku tahay inay midoobaan. Hadday midoobaan, maslaxadooda iyo amnigooda ayay faa'iido u tahay, waxayna yeelanayaan awood. Wuxuu yidhi, awooddanadu waxay ku jirtaa midnimadanada. Maraykanku ma helayo malaad aamin meel uu ku dhunto oo naga soo dhexgalo. Haddaanu midowno ma helno. Maslaxa mushtaraka ayaa naga dhexaysu yidhi, yacni maslaxad midaysan baa naga dhexaysa. Amniganaga iyo nabadanada waxa naga dhan way midaysan yihiin, cadowgooduna wuu midaysan yahu ka wadaa. Marka halkaas taasoo aada ugu buuriyey in Maraykanku uu fidiyo keliya shar, waa siduu yidhi, taasoo marka ay qasab tahay intuu marba mid cuni lahaa in loo midoobo. Hadalkan Iiraan waxaa ku fiicneed waqtigii Ciraaq la burburinayo kale, waayo ayagu qayb bay ka ahaayeen, Syria, Lubnaan, laakiin hadda waqtigaas dib in loo noqdo mehe. Waxa muhiima tan, muslimiintu waxay ku qasban yihiin arrintan inay qaataan. Trump ayaa wuxuu soo jeediyey dagaalka in la istaajiyo, usan soo noqonin, sarbeeb ahaan inay ka mid tahay in lala galo heshiis, lala galo Israa'iil, lala galo, la aqoonsado Abraham Accord, la aqoonsado, taasoo marka keenaysa Israa'iil marka in ay ka nabad gasho wax kasta oo dhiila ah ayada ka dhan ah, ama in la taageero ragga xornimo u dagaalamka in la taageero. Marka arrintaas marka waxaa ka dhiidhiyey Sacuudiga oo go'aan gobonimo qaatay. Dadka Sacuudiga nacab wanaagiisa marna ma sheegaan. Hadda xajkan iyo amniga iyo nidaamka difaaca iyo hadda arrintan oo kale marna ma sheegaan. Waa qadiyadaas waxay ka tahay qadiya yani islaamiya muqadasa. Waxay yidhaahdeen waxaan ka wada hadli karnaa xataa haddii wax la qaadan kara ay tahay, horta marka hore in la aqoonsado Falastiin, laba dowla ay noqoto, Qudusna ay caasimadeeda noqoto. Dal ku dhiiraday hadda ayadaa ugu horeeya. Marka waa gobonimo. Waxaa marka bedelkeeda xataa in la cambaareeyo oo Israa'iil waxaan ka aamusay waa Baxreen iyo Imaaraad oo ayagu saxiixay Abraham Accord, meel fiican la gaarsiistay. Marka markaan arrintaas fiirino, wax yar haddaan dib u noqonno, bal fiiri dagaalkii lagu qaaday Iiraan, lagalama tashanin Carabta. Markuu socday difaac lama siinin. Markii dabcan dagaalku uu dhibaato u keenay oo shidaalkoodii meelay marin lahaayeen iyo meelay wax uga soo degi laheedba uu ku xidhay dagaalku inuu istaagana, inuu dagaalka joojiyo wuu diiday, inay saxiixaan Abraham Accord maahine. Marka dagaalka uu wado waxa uu ku difaacayaa uu toos u cadeystay Israa'iil, waxaana saa uu sheegay safiirkooda, wuxuu toos u sheegay in maslaxadda Israa'iil ay number one tahay. Hadday qabsanayso Carabta ay qabsanaysana ay xaq u leedaho. Kitaabka uu sheegay, kitaabkooda uu sheegay, sida uu yiri safiirka Israa'iil u fadhiya, safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya. Markaad waxaa isku soo duuduubto, waxaa kuu soo baxaya in baraarug dagaalkan uu kheer keenay, uu baraarug keenay lafteedu. Iiraan haddii ay weerarka daaso inay heli karto Carabta oo ayadoo hadda meel la weliba Qatar hadda ay soo bandhigtay inay saaxiibo noqonayaan, wixii hore laga gudbay, ayna hadda u badan tahay Maraykanka dhinaciisa laga dhaqaaqay, gebi ahaanba laga jeestay markii laga reebo dhowr wadan. Marka Iiraan marka waxay isku dhex wadaa, ayada oo fariin walaalnimana diraysa, ayaa waxay diraysaa fariin awoodeeda inay caalamka tusto inay tahay in Carabta duqeyso. Already mar hore ay joojiyeen, wax ma shaqo kuma lahan Maraykan, way kala guureen, laakiin weli waxay diraysaa fariin iyo xoogaa caqiida ay ayadu yani maleeshiyaadkii la fidiyo oo dalkan Carabta dhan ay Shiico qaato keliya. Markaa keliya ayay rabtaa inay toos ula heshiiso. Taas waa arrin xaqiiq oo la wada ogyahay. Marka faa'iido kale ayaa jirta oo Iiraan hadday dhab ka dhabeeso oo soo dedejinaya, waxa annaguna aan ku farxno, xaqna aanu leenahay oo xuquuqdanada ay tahay as a human right ahaan, ayna waajib ku tahay, yani markaad wadan leedahay inaad ilaaliso sovereignty-gaaga, madax bannaanidaada, taasoo ah alliance NATO la mid ah la sameeyey oo u dhexeysa Turkiya, Sacuudiya, Masar, Turkiya iyo Bakistan. Bakistan, Turkiya, Bakistan dabcan hubkeeda nuclearka waxaa loo baahanayaa, teknolojiyadda iyo gantaalada Turkiya ayaa loo baahanaya, lacagta Sacuudi ayaa loo baahanaya, ciidamada badan iyo saameynta Carabta ee waxaa loo baahanayaa Masar. Marka taas markii lagu wado, markaad ku darto Soomaaliya oo qeyb ka ah oo amnigooda dhammaan ay ku wada xiran tahay halkan meesha Carab laga duminayana ay tahay, oo dabcan yani indirectly xilfiga ugu jirto Carabta dhan ka duwan, faa'iidaha jaaniska ay leedahay ay ka mid tahay in laga difaacayo caalamul Islaam na waxay ka mid tahay qayb. Haddii ay ka faa'iidaysan waayaan diblomaasi ahaan, istiraatiiji ahaanna, Soomaaliya khatarta ugu weyn oo dalalkaas dhan lala doonaya ay tahay oo Carabta meeshii laga duminayay ay Soomaaliya ku taallo. Markaad waxaas dhan fiiriso, waxa weeyaan waxaa jiro jaaniskii ugu badnaa iyo khatartii ugu weyneed oo ah waqtigii caalamul Islaam la qabsanayay toos ahaan, physical ahaan. Marka hore mentally ahaan baa loo qabsaday, diintoodii way ka cabsanayaan, xataa ayadihii jihaadka way ka xishoonayaan, in shareecadii la isku xukumo dadkii muslimiinta ah waxay u arkayaan xoogaa in laga wareego, Maraykanka lagu raaligeliyo. Maraykan dhow mar hore ayuu jabay, hadduusan jabin wuxuu toos usoo bandhigtay inuu cadow u yahay dalka muslimiinta, inay cadow ku yihiin, isaguna cadow ku yahay, toos u cadaystay. Xataa yani toos congresskooda, yani guri Aqalka Cad, dhammaan toos waxaa looga sheegayaa faafinta diinta Kiristaanka iyo muqadasnimada iyo in la caawiyo Israa'iil inay tahay. Marka filimkaas wuu soo dhammaaday. Markaan soo gabagabeeyo, waxaan dhihi karaa hadalka hogaanka Iiraan in liskaashada ah, xilfigii hore u bilowday, Sacuudiga oo hadda kusoo biiray, waa guul iyo gobonnimo.